Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rami Soomaaliyeed. Anigu cusubtiin, please and please qalbi subscribe noogu saara. Daa horena joogtana maasantii asxaabteeda, gacan furan soo dhawaada channelkiina waaye, gurigiina waaye. Waxaa ku dhahay waxaa soo dhacay adeegii isbuucla ahay. Aniga horta reer hilib mani, ma fahanti, waa naga warhaysiin, laakiin saasay tahay kastoo yar iska soo gadanaa, ma fahanti, labadoo maalin iska karkarsano. Ma jeclin dadka ma nihin oo neefka inta soo gataan talaagada gashanayo. Waxaa kale meeshaan baqdoonis iyo waxaa la ii soo gaday kabsar caleen, la-aantiisa abaar waaya taaganaa, ma fahanteen. Waa kana galaaskayga biyo kusoo shubtaa, kusoo dhex riday. Maanta waxaan dhahay baqdoonis fiican makiinaa ku dhahay kabsar caleen. Meeshaan hilib waa soo aruuri, waxaan dhahay xirxir rabaa kol kana maxaa loo soo jarjari waayaa ku dhahay. Waa ogaa kula hilib la jarjaray inaad la jecleen. Yaa jarjaraa ku dhahay, mindiyaash ma iga jebinaya ku dhahay. Walaalow, mindiyaashii usoo dhigatay ma iska sheegatid. Meeshii cabaarka ka kaftana meeshaana chicken waaye. Waxaa soo gadana 5 kilo chicken ah, 2 kiilo jiir ah iyo jeexaas oo yacni jabkaas lugmiya garab miya kayna aanu wuxuu yahay ani xitaa ma ogi. Intaan koley adi one week waa nagu filan tahay. Saa ujeediin, waxaa ku dhahay haddii hilibka isla xirxirona, chickenkiya xirxiraya, ma fahanteen. Waxaa ku dhahay hadhow makala fuji kariya, afar afar ka badan ha isku dhex gelinin. Hadal cad mooho. Hadhow qofkii rabo laba baco soo baxsana, haddii rabo qofkii rabo hal baco soo baxsanaa. Yacni saa adiga rabtaa u karsanaysaa, ma fahanteen, saa adiga jeceshahay. Laakiin haddii hal kulli bac laiskugu geeyo, hadhow ma lakala fufuji karo. Waryaa idinku daalin, asna baciyo iisoo gurooy, anoo ku xirxirooya meesha lagu camirooya, ma fahanteen. Yaa soo hoosha u qabanaya idin dheynoya. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siiya. War 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Ayaantaan dhan routine manii soo gelin, waa ogtiin moho. Waa iska cuslaaday. Waxaa ku dhahay routinekan maba iga heesa, been ma sheegaya. Ilaah baa runta jecele, Ilaah baa runta jecele, maba iga heeso, ma fahant. Waxna ma qabti, meelahaasaa meereystaa. Ayaantan balaan baxoogeyga badan, socodkeyga badan. Soo marka ayaantan vloga idinku soo wacdhabe maanta, bal wax yaroo routine idinkugu soo tuuraya, ma fahantiin, oo aana badnayn. I know inuu videogeyga gaaban yahay oo gabdhaha kasoo cabanaya dhahay ba videogaaga 2 daqiiq kadib horo ka dhamaad. I know, laakiin insha Allah markay sheekadan isku soo gabgabowdo ay video dheer nii soo geli doonaa. Kadib waxaan ku dhahay meeshan waxaa soo bixiyay talaagada geedkeeda, hilibkiyaa ku aruurinaya, sa ujeediin he. Yaa tala kale maa jirto. Chickenka waa la xirxiray, hilibka waa la xirxiray. Yaa waa ku aruurinaya kuley halkaan iskugu geena, kadibna talaagadaa gelinaya, ma fahanti. Laba qeybaa leeyahay, laakiin qeybta koraaba iskugu geystaaba, waayo aniga hilibkeyga waa hilib isbuucle. Neef inta lasoo gato talaagada la gashto, talaagada dhan shiir isqaad ma jecli. Ilaa amarkiis fresh ka jeclaa, way aragteenbo badani fresh. Waxaa laga yaabaa hilibkaas ii yaalo hilib kale oo karimaan dhaho aleylahay kaal maanta subaxdan hilib noo soo gad markuu guriga joogo kale. Manihin dadka oo filinjeerka hilibkiisa ku haysto. Kadib waxaa ku dhahay kastoo hilib iyo lafo oo waxaan ku dhahay dabka soo saaray, qada yar inaan ku kariyaa rabo, mafahant. Afkiisaa daboolay intaa meelaha memeereysana. Waa kana hilibka waa soo kare. War taabada inaba caadi maahana ku dhahay, waa ku haystaa idil wax ku karinayo, mafahant. Dhiiga ka keenaa dhiig ilaa ee kalarkal ka yeelato
oo ay dhahdo abaayo waa daalay bes iga dheh. Yaa because ani mar hore idin sheegay inaan jeclahay inaan taabo wax ku kariyo. Wallahi digsiyaal badan ii yaalo, laakiin saasay tahay iguma baxda, mafahant. Taabada igu baxda, ma aqaani sababta. Waaba ku haystaan taawooyinka inaan ku kariyo. Mida kale hilibkii waxaa ku dhahay waxyar kariima maraqa ugu baneeyey. Yaa dan markaa maraq ugu baneeyey hilibkii, waxaan ku dhahay waxaan kusoo shubay saliid. Meeshana waxaa rabaa inaan ku diyaarsado basal iyo maxay ahayd toon, kabsar caleen, abkee xawaajiran. Waxaa rabaa inta saliid kusii shiilmaysa hilibka inaa meeshaan basal iyo waxaas ku diyaarsado. Maad meesha ujeedin basashiyaa jarjar waa yaryariis badanaa basasha. Bismillah, ani basasha markay waaweyn tahaan jeclaa, ma fahanti. Hal xabo weyn iska soo qabsanay, laakiin markay saan u yartahay dhowr koo xabo inaad jarjartaa ku qasban tahay. Waa kaa basashiyaa hee maqaarka ka dhigoya, ma fahanti guys. Mida kale waxaa ku dhahay waqtigeena waa soo dhawaaday. Waxaan ku dhahay Ilaahay hanoo wada fududay, ma fahanteen. Aniga ayaantan duco la iga soo hartay, yaa hurdo la-aanna waa iska jirtaa, ma fahantay. Idinkaan iyo cawaada. Mida kale xawaaji dhudhuub ma yaala isdhihi jir markaan Yurub ku cusbaa, ma fahantay, laakiin waa yaala xawaaji dhudhuub. Waa kana waxaa isdhihi jir maxay tahay meesha xawaaji dhudhuub aan oolin. Mida kale markaa lii dhahon xawaaji dhudhuub cuntada ku kari, Kaaraan guri dabaqaa degneen, ma fahanteen, dabaqa kor le ku tuuri jira. Sanadkii maraa dabaqa kor lasoo xaaqi jira, waxaa la because jaranjaro lagu fuulo maysa lahayn. Waxaa laga soo deji jiray kumanaan bac oo tuunta la isticmaal jir bes ile tuuntii waa la carfinaa hadhow mogtahay.
Marmarna qaarna tuunta macalka uu xawaaji dhudhuubka dabaqa koraa wiib ku sii jiray. Maxaa duboogiisa halaaska waxsa jir maalintaa balaay balaay iska dhigayana waa dubi jiray, waa tumi jiray, ma fahant? Alla yaraanta cudur laga weynaado. Waa kana saliidii kusoo shiilmatay. Yaa meeshan ugu gadgadinooya lafahan, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay basashiyaa soo jarjartay, koraa kaga soo daray. Yaa iska maasha Allah, saliida waxay jaallo u tahan. Waxaan ku dhahay saliid waxyaaba carcaraf laga sameeyo, ma fahanteen? Basashaa kusoo shubay, cabaara ku shiilaa, iidan waa sugaa, ma fahanteen? Digsiga wuxuu u baahan yahay inuu dabka la qabsado. Kabsar caleenta iyo tuunta iyo waxaa jira dhubka ah soo tuntana waa kaas koraa kaga soo daray. Maanta Soomaali Soomaaliya soo xasuusanooya, wallaahi maasha Allah, ma laga sheekeyn kara. Yaab iska heli kara bariiska iyo dhaqnaayan. Waa kana kora ugu soo shubay asxaabtay, mago ujeedin. Yaa hadalkii waxaa nii gashanaya reer abtigeeya igu qaad. Kadib waxaa kusoo daray hal qaando maraq jubbaa kusoo daray. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa kaloo kusoo daray qarfii heel oo marwo ah, xawaaji cagaarka asigana waxaa kusoo daray marwo. Intiyaa si fiican iskugu shiilaya, isdhex gelinaya, ma fahanteen? Wareera ka keenaa kula. Kadib biyo karkarsanaa iyo diyaarsanaa, gabaa kusoo siibay. Waa ka taabadeeda igu filan tahay. Yaa Mrs Taabo iisoo qora, dhulka isku tume. Bariiska waa kana dabka u gaabiyey, afkiisa daboolay. Waa kan hadda asoo biyaha iiga gursaday. Yaa maasha Allah, wallahi lagama sheekeyn karo bariiska Soomaaliya camal uu carfooyaa. Yaa allahuma baarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waxaa ku dhahay rootiga oo bebeenta waxaan iigu soo gelinayaa bes saa idinkiiga caajisin, ma fahanti? Ana ogtay mar haddaa video hal maalin soo geli waayo, maalmaha kalena isku xijinaa, ma soo gelinayo, ma fahanti? Laakiin haddaa wax yar idiin soo geliyo, ilaa aan idiin yasin inaana ka caajisina laga yaabo. Meeshaana ansalaatadana waxaan ku dhahay waa kana waa la abuuranaa, ma fahanti? Ana abuuriskeeda maxaa dusha iga saaraa ku dhahay, dhiiqay hoos ku wadataa, inta kor inta ka cuno dhiiqadana waxaan dhahay meelahana ku tuuraa kasoo baxday. Kadibna beerta le kasoo guranaa, ilaa aniga waxa meesha yara dharka ku warto aa ku tuuraa dha kariim rooba sile markas rooba ku da'ayo dan iidaa ii soo baxaysa ku dhaha, ma u baahni marka dambe inaan lacag kasoo bixiyo. Kadib karootaa soo qaata, karootadii jarjaroyahayba ii jeediin, ma fahanteen? Ayaantan cajaa'ib ahaa ku dhaha, cajaa'ib yaa ana is jeclaanayo, yaa igu qaata, ma fahanteen? Waa kana meeshan ansalaata ku diyaarinayo, qadada diyaarinayo. Yaa alxamdulilah, waxaa rabaa Kariima waxaan ku dhahay inta qadada ku diyaarinayo yaa howl kale u haya asagana. Yaa alxamdulilah, ansalaatadii hadda sameynaya asxaabteyda. Barbarooni waa kana, waa cusub yahay, haddana saas tahay geesoo bololka ah. Waad waxaa dhan markaa barbarooni soo gadaysid markasta buluugaas soo jaalan waa soo gadaaye, sabab walaalo miska fiirsid miya? Anima soo adeega mogta inaa adeega goorme igu dambeysa? Haddaa soo adeeganayn suuqyadan oo babeenaateeda soo maraa, ma fahanti? Walaa mar hore igu dambeysa inaan Liidar tago oo soo adeego. Waxaa isdhahoyaa kimchi baa la dhaho Shiineeska cunaa sameyso, haddana tabar ah ku baxo oo ah ku samaystaa laa, ma fahanti? Because baashaas dhanaan dukaanka Shiineeska laga soo adeegtay u baahan tahay kimchi Allah, ma fahantiin? War haddaa baran laheedeen Soomaaliye, qaarkood inay yaqaaniina laga yaabaa, qaarkoodna ay uqoon hadda is dhahaan kimchi maxaa laga wadaa. Rando uurkeeda waxaa uu cuni jiray, bismillahi raxmaan raxiim, lagama sheekeeyaa, ma fahanti? Iyo kuway gadaan ma jecli ani, all fish iyo balaayo ku dardaraan waa ka waswasaa, laakiin aniga guriga ku samaystaa. Weli xataa weligay manii soo gelin anoo samaysanayo moo randa uurkeeda zaidka zaid u cuni jiray, laakiin uurkan laga yaabay, laakiin uur dartiis uma cuni aniga, normal vice caadi ahaana u cunaa, waa iska jeclahay. Tabar aa kusoo adeega male aa ku sameeyo. Yaa markastan dukaanka Shiineeska waa sii hormaraa, waa soo maraa, tabar ugu leexdo oo aa kusoo gado malahanaa ku dhahay. Weligaada noocaas ma aragtay? Waa kana Kariima meeshaan qadada u diyaarinoyaa. Yaa qadadii aa ninkii meeshaan u diyaarinaya, ma fahanteen? Aniga asi ilmihiisa isla cunaayo, ani hadda gaajo miyaha isla wixii igu aruureen. Waxaan taaganahay hadhoo alla i gaarsiin, ma fahanteen? Tartiibkee buuq iyo khaylima kariyey. Waa kaa meeshaan jabkiisa liimo u saaray. Yaa liimadan jarandaa loo saaraa, ma fahanteen? Iidaa cunto halkood xabo moosa u saaray. Waa kana dee qadadooda saanay diyaar ku tahay, maasha Allah guys. Waxaa ku dhahay waa kana dee kookooladaada iyo bariiskaaga iyo mooskaaga isku hubso. Yaa ayaanta basbaas cagaarkan waa ka maarmano, basbaas kale waxaa isticmaalnaa oo Afghanistan yariiriiska markina oo waxaan ku dhahay aashiidane oo tarokan camal waaye, qaleel yacni koraa kaga shubanaa, ma fahanteen?
Ninkii qadadii u diyaariya waa kana, isna dhardhaquu haya. Wuxuu dhahay mar dharkaana soo warwaraya, dharkiyo qasaalad kasoo guraya. Waxaa ku dhahay marka howsha dhamaysta buuqadada diyaar waa isku hubsaa ku dhahay, ma fahanteen? Halis caabi ceeb ma ahan. Hilibka markuu ila xirxiray, qasaaladu dharka geliya, waa kana dharkii qasaalad kasoo bixinaya. Anigana qadadaa kariya, qadadiisa u diyaari, dharka ilmaha balaan kusoo barbarowna, qoraxa iska jirto. Ada lixdaa roob imaanaya Allah, ma fahanteen? Roobka imaanana ka faa'iideysanaynaa. Ilmihii aan seexiyaaba asiga daaqad ka fiifiirinayo, wuxuu taagan yahay ilmihii waaba soo jeedaane. Waxaa ku dhahay ilmahan Ilaaha waxaa ku dhahay barakeeye, maxaa ku sameyn karaa ku dhahay haddii aabbooda arkayaan inay seexdaan haweenka xal ahaa tag waa, ma fahan? Indhaha lisaas loo soo taagaa. Anyways guys, yaa wareeda ku daalin, video waan xaqiisa siiya. Haddaa videoga ka heshay, insha Allah comment igu soo reeb, leegahay ila dhaafin, gabar walaasha ahay. Subscribe sidoo kale, 100-ka wax yaraa iiga dhiman. Sidaa iyo nabadgelya dee dhammaantiina. Bye bye asxaabteedaan jeclahay, bye.